Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabinoo annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanaynaba umaanaa qabino. Shabaab in la dhaco, been loo sheegaba inay dembi tahay igamaba dhaadhacsanaynba. Annagu annagaa meheradaha isku dicaayadeyn jirnayba. Maraan qaylin, war annagu niman baan dhahnaa qawaariija, muwaan qof lambaradooda idiin gaada idiin reerkiinaba ku jirin baan odhan jirna dadka kale. Shabaab ma arag weligeyna, qof shabaab oo soconaya ma arag, meelay ka talanayaan ma arag. Inaa ilma adeernoo Faarax Musle dhahay yimid, wuxuu yidhi, nin niman shabaab ah.
Waxaan arki jirnay Al-Shabaab wax dhaca, ayaku wax dilo, dadku ka cabsado, laga cararo, wax qarxiya, masiibaa baan arki jira. Laakiin maanta ninkii soo dhacay oo waxay dadka ka dhaceen kasii dhacay ayaa maanta la hayaa. Ka war. Salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Walaalkin Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijka maanta duhurnimo waxaynu kula wadaagi doonaa xalay barnaamijkii baxay, filimkii qosolka badnaa ee nimankii Al-Shabaabka siray ee lasoo qabtay ilaa iyo hadeer. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, maxaa loo soo qabta nimankan? Shaqo fiican bayba hayeen. Nin Al-Shabaab dhacaya in lagu sii maalgeliyo la dhaha sii wada shaqadaada maaha, waxaa loo soo qabtay baan isweydiinayaa. Waxaan rabaa filimkii part two-giisii, ninkii balaayada ah ee nimanka curyaamada qalday ku qoslayay, mid kasii daran oo Shabaabba ku baashaalay. Horta yaana kaa hordhicina, videogan ila dhamayso.
Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabinoo annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanaynaba umaanaa qabino. Shabaab in la dhaco, been loo sheegaba inay dembi tahay igamaba dhaadhacsanaynba. Annagu annagaa meheradaha isku dicaayadeyn jirnayba. Maraan qaylin, war annagu niman baan dhahnaa qawaariija, muwaan qof lambaradooda idiin gaada idiin reerkiinaba ku jirin baan odhan jirna dadka kale. Shabaab ma arag weligeyna, qof shabaab oo soconaya ma arag, meelay ka talanayaan ma arag. Inaa ilma adeernoo Faarax Musle dhahay yimid, wuxuu yidhi, nin niman shabaab ah baan rabaa lacag si tuugaa inaan uga cunno, adiguna adigala cunto, oo aan kugu sheego askari. Markaana wixii xog oo aan siinayno anaa adiga kuu soo sheegaya, saasoo saa dheh baan ku dhahayaa. Ta ku soo waco lambarkay dee ayaga ayga soo wici jireen, lambaraan ahayn oo anigu aan caadi u lahaa baan kaa wacayaa wiyo iska shidaan had iyo goor, koodana waa demin inta badan. Nimankaa lacag baan ka cunaynaa, qof askariyaanan kugu sheegayaa. Muddo adigu bil gudaheeda waxaan ku hay oran adeer uga daahay badaahay gelin. Markii dambe adigu hawsha yeelay muddo 3 bilooda buu lacag $90 ii diray Faarax Muuse. Haa. Haa, wuu isoo wici jiray, wuxuu oran jiray, ninkii baa ku soo wacaya, lambarka shidoo, markuu ku soo waco intaasoo eray dheh, waxaa isagu ii sheega ku dheh buu oran jiray. Anna intaan oran jiray. Sidii asagu iigu soo sheegaan ugu sheegi jiray. Isagaaba dee oran jiray, ninka shabaabka markuu soo waco inta lambarka shidid saas intaasoo eray dheh, tabta inta uu ii sheegaan ku oranay.
Ninka magaciisa ma taqaanaa, ninka kusoo wici?
Xuseen baa la dhahaa buu igu yidhi.
Xuseen baa la yidhahdaa.
Haa. Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabinoo annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanaynaba umaanaa qabino. Shabaab in la dhaco, been loo sheegaba inay dembi tahay igamaba dhaadhacsanaynba. Annagu annagaa meheradaha isku dicaayadeyn jirnayba. Maraan qaylin, war annagu niman baan dhahnaa qawaariija, muwaan qof lambaradooda idiin gaada idiin reerkiinaba ku jirin baan odhan jirna dadka kale. Ma garad, dembina umaanaan haysanba.
Marka toolnima aad u arkaysan in xogaa laga soo dhursado.
Dee shabaab in la dhaco, been loo sheegaba anugu dembiga uma qabinba.
Laakiin xogta ciidanka la gudbinaya ka hor.
Oo xog ciidan in adeeryaa ii dhiibay aniga. Anugu maraan qaylayo, maraan 1xBet dheliyo, maraan jiifay ahayd. 6da saac, 7da saacna waa soo kici jiroo duhurnimo. Markaana mijin qaadaan u fariisan jiray iyo bahal 1xBet la dhaho habaar qabta. Kansho aan ciidan xogta ku goobo ku raadiyo maba leh, maba ahayn.
Kuwa 1xBet kula dheeray laftiisa haddaad gudbisa ka hor.
1xBet Oo Xamar bay joogaan kuwaan lacagta u dirayna 1xBet in adeer ma yeeyihiin horta, ma shabaab baa?
Way helaan.
Anuu jaanisaan ciidan xogta ku goobo ama ku raacdeeyo in adeer maba lahaynba, anaa busy ahaaba. 6 saac oo habeennimana gurigaan ku dhaci jiray, 1da duurnimana waa soo kici jiray.
Okay, lambarka adiga Somnetka ee lacagta kuu soo dhacaysa?
Somnet anigoo layma siin, lambar Hormuud oo 77 ah oo lambarada cusub oo dambe ah baa ninkaas igala soo hadli jiray. Xilliga aan shidayana Faarax baa oran jiray, shid oo ninkuu kusoo wacayaa saa dhow, nin howlgal ka yimid iska dhig. Inta uu idhaho dheh baan dhihi jiray.
Lacag waad ka cuntay intuu Faarax sheekhu yaada sheegaysay.
Inti Faarax sheeg dhahan sheegayay.
Laakiin ina kale.
Kumaba dari karinoo anugu Kismaayo doc looga baxo maba aqaano, meel heblaan joognaayo meel maba aqoonba.
Kismaayo xilligii Farmaajo qaad Xamarka qaad diyaarada joojiyey baan u Gaalkacyaa jooga, qaad walaan qaad ka shaqayn jiray. Markii miirooga go'ay, hareerigii deymo badan looga yeeshay, Xamaroo qaadku ku imaanayaan soo aaday, doomaha qaadkan ka shaqayn jiray. Ma garad, shaqo kaloo aan aqaanin ma jirinba.
Imse bilood aad mushaar ka qaatay iyaga?
3 bilood buu sabeer 90 ii soo dira. Bisha afraadna waaba la isoo xirayba.
Lambarka isagu kaaga soo diraya muxuu ahaa? Ma Hormuud buu ahaa?
Lambarkiisaa shantaa buu iiga soo diraya Faaraxan iyo lacagta 90-kaa.
Oo Hormuud?
Haa.
3 bilood keliya kusoo diray?
3 bilood buu ii soo diray. Anigu Ilaahay baa malaagaa garbahayga saaran, mogta.
Xuseen muxuu ku weydiin jiray markuu soo waco?
Intii Faarax ii sheego baan odhan jiray, war saas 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 wuxuu jiraa niyo sina waan u mashquulsana, waan soconayaa, dee jaanisaan kugu hayo ma kugu warramo ma hayaan odhan jiray. Sidii nin qof haddeer howlgal ka soo istaago dadba la socdaan iska dhigi jiray, moogta. Afar kalmadood, shan kalmadood baan odhan jiray oo Faarax Muuse yiri ku dheh.
Okay, isagu muxuu ku weydiin jiray? Isaga su'aalihiisa maxay ahayd? Markuu ku warsanayo kula soo xidhiidhay, muxuu ku dhihi jiray?
Wuxuu oran jiray, ilmaadareyaal, anigu lacagtaan idin siinayo oo ninkaa idinku soo diro, waxaan rabaa xilligii la igu soo maqan yahayna inaad ii sheegtaan, xilliga aan la igu soo maqnayna inaad ii sheegtaan. Ma garad?
Ninkaan yaa laguu sheegay? Ninkaan ma taqaanay oo
Ma aqoon, ma aqoon.
Inaad erayaal u dhiibaad.
Cid haa iyo caawa al ciduu yahay ma aqaan. Nambarkiisana hay'adda sirdoonkan u gudbiyey.
Aduma meher baa kuu furan, maxaa ka shaqaysaa?
Ima furayn meherad, qaadkaan ka shaqayn jirno. Doomaha markuu go'ay.
Ee hadda shay markii soo qabtay.
Wax meherad ima shidnayn. Aniga 2 beri baan nimankaas markii la soo qabtay, 2 beri baan ka dambeeyey. In kiisku isoo galayana waan ogaa, ma garat? Mana cararin, mana fikar. Markii la isoo qabanayana Cabdiili gaban la dhahaa isoo wacayo nabad sugidda oo yidhi waa sawiimow, ma garat? Markaan mid ugu yidhi, war ka war xaaladaasaa jidha, war wey jidhaa baan ku yidhi. Waxaan ugu ku inkiriyay, waxaan isku diidanay wax inay dembi aniga igu tahay inaan aaminsanaaba ma ahaynba, maadaama Shabaab in la siraba yaa inay dembi tahayba uma haysan.
Waa nimankii ugu horreeyey oo Al-Shabaab say tahay ugu baashaalay. Waa ku baashaaleen, waa dhaceen. Wallaahi filinkan 7 jeer, 10 jeer ilaa hadeertaan baan ku iri, meelaan ku arkay ma dhaafin baan ku iri. Waa iska daawanaya, waa wuxuuba iigu soconayaa sida faleenbaho kale. Laakiin su-aashan anigu isweydiinaya waxay tahay, adigana aan raba inaan ku weydiiyo, dowladdu nimankan maxay usoo qabata? Nimankaanu haddaysan dad dilayn, ayaku dad dhacayn, aysan cid dhibaato ku hayn, ay keliya oo aysan hadda isbaadadba hadda isbaaro wadda cidlaa dhigto, dadka dhaco, dadka dhibaateeya. Ninkan wuxuu u sheegay in ay iyaku Al-Shabaab dhici jireen bas ah, in ay lacagta ka qaadan jireen. Waa niman iska ehlo marqaan oo iska ehlo farxaan oo magaaladooda iska joogo oo halkaas wixii kasoo gala bay khumkhumkooda iyo magaaladooda ku degsan jireen. Laakiin dowladdu nimankan oo kale waxaa la rabay inay lacag siiso oo ku tashkiiliso oo dhahda sii wata arrinta ilaa iyo ay soo xirigelinayaan kuwo badan oo kale. Laakiin dowladdu ayadaaba wixii alfacsharatu ka dhigtay nimankii la jamintahay oo magaaladooda quraabanayo, Shabaab ka dhacayo. Hadda ninkan wuxuu sheegay in ay iyaka dhexdooda mid baa meel geed shad istaagaya, halkaas kulu istaagaya, kan wax soo wacayuu iska dhigayaa, waaba saraakiil. Waxaa la leeyahay halkaasaan howlgal kasoo galnay, halkaa kasoo gala, halkaa ka wad. Waa waxaan waxba ka jirin. Waxay sheegeen inaysan weligood askar arkin, weligood Al-Shabaab meelay joogaan arkin, weligood aysan saraakiil dowlad ka mid noqon. Haddana Al-Shabaab waxay ugu sheekeeyeen in ay yihiin nimankan niman saraakiil oo dowladda ka tirsan oo xeryaha dowladda iyo waxaas kusoo hogaaminayo. Waa ragga dee Shabaab ugu jeceshahay xero dowladeed iyo waxaas niman ninkugu tilmaamayo dowlad qorshe ka heshay. Waa niman la wada sugayay, ma ogtaha? Marka qorshihii bay u degeen, way fahmeen, lacagtooda la iska gurtaa. Nimankan waa niman khamkham oo balaayo ah oo waxaan ku iri isku ehlo farxaaniin ah. Hadda laakiin sida muuqata horta dadkan dad dilay ma ah. Sideedaba dadka dadka dila iyo dadka aan dadka dilin ee sidaanoo kale mucjisada isku mid ma ah. Qofka dadka dilay hadday aragtay ama Shabaab ay khalado, waa qof xun oo duran oo sanku itaa la egyahayo, cawaan oo sidiisaba maaqa meel laga keeno. Oo xataa marka maxkamadda la hor keeno waxbaa kasi oo waa arkaysaa qofku wuu dalagan yahay. Laakiin dee qof wax isku falayo oo nool oo caadi oo shaqaynayo, sida nimankan oo kale oo mucjiso ah oo 10 magaalo soo gubo, qaadkooda iyo waxooda ka dhex baaranaya meesha, qofna ma dilaan mana khaldamaan, sababtoo waa la jamiinba, wixii bay og yihiinba. Marka dowladdu waxaa la rabaa inaysan indhaha caalamka tusin oo Shabaab tusin oo ay sirdoon ahaan u adeegsato. Marka dambe Shabaab badan baaba soo geli lahaaba meesha. Hadda laakiin nimankii waa kan meelay ku baxsanayaan male. Waa waxaan kala yidhaahdo dowladdii waxay ka dhigtay dad dambiilayaa ah. Waxaa la hor keena maxkamad. Al-Shabaabkii dhinac bay ka ceyrsanaysaa, dee waaba dadkii dhaco maanta waa u cad yihiin. Al-Shabaab hadda wixii ka dambe way iska ilaalinaysaa dadka noocan oo kale ah. Dadkan adiga waxa ay kuleeyihiin ama waxa aad ka aaminsan tahay, qaybta commentiga nagula wadaag.